Dhulkeena barwaqaaye, hobay hanqaltaaga naga dhaafay.
Salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan marka hore u mahad celinayaa beesha Habar Jeclo oo inoogu baaqday shirkan quruxda badan maanta isugu nimi, muddo badan weliba waday, ka qanci weyday howlo badan oo shirka carqaladeeyey, u samirtay oo halkan soo gaadhsiisay, iyo beesha Garxajisa ka aqbashay ee intaa iyaguba la soo samraaya ragla soo wadeenba oo u mahadnaqaya. Sidaa ayna raggii hore ka dhawaajiyeen, shirkan marxalado badan buu soo maray, waxyaabo badan baa ku dhacay, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin maanta waa ku guulaysanay. Wacyi badan baa laynoo jeediyey. Dee haddii inteenaasi meeshaynu isugu nimi waxaa ka soo baxay la socodsiin waayo, halkaa lagaga tagana ceebun bay naga raacaysaa. Hadalladii hore kelmado yar baan ka odhanaya, ku raagi maayo. Suldaan Maxamuud Guule siduu sheegay, maalintuu ku dhawaaqay shirka abaasator bay ahayd oo arrintii Ceelafweyn baa loo baxaayo, anina Gaclibax baanu ka soo noqonno, annagoo cirkaa marsan oo nidhi weliba iyo inaan Habar Jecla iyo Habar Awal shirka ku casuumin Gacanlibaax ayuu kelmadda noola bareera, aana waa ka aqbala. Laakiin maalin kale ka sii horreysayoo nigaa ka kacday Suldaan Cabdirasaaq Camaani ayaanu Burcoo kala fadhido san maanta ay tahay ka xun Hargeysa uga nimi caleemasaarkiisii. Raggeygii wada socday reer Burco bar bayna dagaalamay dib u celiyeen, iyagoo loqoyaa loo tegi maayo. Wax yar baan ku nimi, markaanu qadaynay buu Suldaan Yuusuf iyo salaadiintii Habar Jecle ka joogtay kaafi annagoo joogaa yidhaahdeen, shir baanu doonaya, shirka ah naga aqbala, bal mid Gaclibaaxaan gelaynaaye nasug baanu ku nidhi. Oo Sheekh Yuusuf baa weliba hadal raacay, balaa adigu warqadda akhriyaysay ayaa weliba ku sii wadiyo hadalladii lagaa yidhiye, waa kaa aqbalay, laakiin Gacanlibaax ka soo noqono. Horta meelahaasuu soo maray shirku. Tii kale Suldaan Cismaan ka sheekeeyeyna waan fadhiyey maalintii guriga Suldaan Cismaan ee laba Suldaan Maxamed abtiga u nahay. Hadalkii suldaanku muu sheegine, hadal horta runaa baana tidhaahdeen, laakiin waxbaanu doonayna waxaanu lahayn yaa la kala qancin oo hoos baan u dhignay hadalka. Waa qolada Habar Jeclo abaallaa waana nagu xantaayo, abaalna waana nagu leeyay, sanadka abaalkii baanu celina nagu habsaamay bayna yidhahdeen labada rabtiba u nahay. Kow hadalkaa korun baanu qaadin anigu, laakiin dow baanu arkayni, dow ayaanu arkayni, korna umaanu qaadin. Waxaan la qabaa cafiska raggii iyo iscafino, waxaan la qabaa labadii dhacdimo ee isridnay aan isu tuurno. Waxaase leeyahay aan isu hiilino, hiilka lagu bilaabo idku noo hiliyo weliba. Iminkaan wax isgashanno, shirka wixii ka dambeeya aayadda aan wax isgashanno, aan isu hiilino, hiilka loo hiliye. Waxaan intaa raacinayaa, Siciid baa wuxuu ka yidhi beeshiina yaa magacay ku bixinaya Yusuf, waxbaa laydinku xalayaa wararka libaxya soo taagano, nima wax rumeeya maaha, annana waxa la yidhaha waa daco, waxbay khiyaameeya. Annagu horta taa waa nagaa muujinay in Somaliland aanu lixajaalo ka qabno oonu rabno arrinkii Caaro waddanka ka qaata, inaanu muujinay oonu rabno oona yiinankaa la cafi maayo, waddanka ka dhoofi oonu ka dhoofinay, waanu qaadanay. Taasaa idin gasho idina anugu idima aqaana khiyaamo yaroo kale idinku aqaana. Marka hore beesha Habar Jeclo way dul qaadataa gocashadiisa kugu dilin. Shirkaa waxaan iska dhuma kelmiyada gocanaysaanoo waa daadinaysaa gocashaa inaga ilaaliya oo ila gocasho siyaasadeed inaga ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhulkeena barwaqaaye, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay lixda dhigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay lixda dhigiyo udubkeed.